Kulan daawadayaal, halkan waa Garaad TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Xasan Sheekh oo xilka qaadis ku sameynaya wasiiru dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari, Deni oo lagu eedeeyey inuu iclaamiyey dagaal cusub oo ka qarxa Puntland, Galmudug oo dagaalka Xanan Buure ku eedeysay inay hurinayaan Al-Shabaab, madaxweynihii hore Hirshabelle oo u jawaabay Jawaahir Baarqab oo gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, iyo akhbaaraadka dibadda oo noqon doona duqeyn toos ah oo lala beegsaday isbitaalka daaweynta kansarka ee Gaza. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow. Mar kale kuna wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya ee warkeena. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa xilka qaadis ku sameynaya saacadaha soo aadan wasiiru dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari, sida ay noo xaqiijiyeen ilowareedyo kala duwan oo la hadlay Garaad TV, kuwaasoo ku sugan Villa Soomaaliya, ayaa ku waramaya in la diyaariyay xilka qaadista wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Abshir Bukhaari, warqadaas oo xilliganba diyaar ah islamarkaana la shaacin doono saacadaha soo aadan. Eedaha loo soo jeediyey ee sababta u ah in xilka laga xayuubiyo Abshir Bukhaari ayaa ah inuu leexsaday qarash loogu talagalay dhismaha madaxtooyada Soomaaliya iyo inay isqabteen marwada madaxweynaha Soomaaliya ee lagu magacaabo Marwe Zahra. Abshir Bukhaari ayaa shaqada ka ceeriyey shaqaale ay horey u qoratay marwada, kuwaas oo ka howlgelaya madaxtooyada Soomaaliya. Abshir Bukhaari ayaa la tilmaamay inuu shaqada ka joojiyay shaqaalahaasi, sidoo kalena uu ku bedeshay booska kuwo isaga uu watay, sida ay markaasi ku waramayeen ilo xogaal oo ku sugan madaxtooyada Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa muddooyinka dambe waxaa ka socday dhismo ballaaran, kuwaas oo lagu horumarinayo guud ahaan xarunta madaxtooyada, iyadoona lagu soo kordhinayo dhismo cusub si ay u socdaan howlaha iyo dardargelinta adeegyada kala duwan ee bulshada loo haayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer dhibsaday sida uu u shaqeeyo wasiir Abshir Bukhaari, isagoona qaatay ugu dambeyntii go-aan ah in meesha laga saaro wasiirka. Weli lama oga cidda saxda ah ee loo magacaabi doono xilka, laakiin Abshir Bukhaari ayaa ah laguna tiriyaa inuu yahay saaxiibka dhow ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Abshir Bukhaari ayaa dhowr jeeroo sii horreysay waxa uu ka shaqeeyay sidii uu kusoo bixi lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona doorashadii hadda u dambeysay kusoo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu door muuqdo ku lahaa Abshir Bukhaari. Waxa uuna kaalin muuqda uu ka qaatay ololihiisii oo lagu xasuusto inuu isu keenay xildhibaano badan si ay codka u siiyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahaasi oo dhan waxay kusoo aadayaan xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo goor sii horreysay uu u shaaciyey in dowladiisu ay la dagaalami doonto musuq maasuqa, aana loo dulqaadan doonin in cid kasta oo ka tirsan dowladiisa inay sameyso musuq maasuq iyo ku tagrifal awoodeed. Waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goor sii horreysay shaaca ka qaaday in lala xisaabtami doono cid kasta oo lagu tuhmayo inay ku takrifalayso hantida dadweynaha. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dhowr jeeroo sii horreysay waxaa kasoo muuqday mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda, kuwaas oo lagu eedeeyey musuq maasuq la xiriira xatooyo xoolo dadweyne, iyadoona qaarkood la xukumay, kuwo kalena maxkamaddu ay sheegtay in lagu waayay dembigii lagu soo oogay, kuwo kalena dalka waa iskaga carareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladiisu ay mar walba diyaar u tahay la dagaalanka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale wax kasta oo la xiriira arrimaha musuq maasuqa. Dowladiisu ayuu sheegay in xilligan ay u taagan tahay inay hormariso bulshadan oo muddo ka badan 30 sano dhibaatooyin adag kusoo jiray, inaysan xilligan diyaar u ahayn bulshada Soomaaliyeed culeys la xiriira musuq maasuq iyo sidoo kale dagaal kaga imaanaya dhinaca Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey inuu beegsanayo oo keliya shaqaalihii kala duwanaa iyo mas-uuliyiintii ka howlgelayay dowladii isaga ka horreysay uu hogaaminayay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu iclaamiyey dagaal cusub oo ka qarxaa deegaanada Puntland. Dalada mucaaradka Puntland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Garowe waxay soo saareen war-saxaafadeed, kaasoo ay kaga hadlayeen hadalkii uu shalay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka jeediyey xerada ciidamada daraawiishta Puntland ee 54aad, iyagoo ku eedeeyey inuu iclaamiyey colaad cusub oo ka qaraxda deegaanada Puntland. War-saxaafadeedka dalada mucaaradka ayaa loogu baaqay ciidamada Puntland iyo taliyaashooda inay ilaaliyaan sharciga, waxayna sheegeen in aanay Puntland aysan u horseedin qalalaase iyo sidoo kale burbur cusub. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shalay ka qaybgelaya xil wareejinta taliyaha cusub ee uu dhowaan uu u magacaabay ciidamada daraawiishta Puntland ayaa sheegay in 70% in dowladda ay fulisay nidaamka doorashooyinka qof iyo cod, halka inta hartayna 30% looga baahan yahay inay dhammaystiraan Ciidamada qalabka sida markaasi uu sheegay Deni. Tallaabadan ayay walaac xoog leh ka muujiyeen musharaxiinta iyo siyaasiyiinta diidan in doorasho dadweyne lagu qaban karo xilligan uu u haray xukuumadda talada haysa. Qoraal ay soo saareen ayay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin tillaabooyinkai ficilada uu qaadayo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taasi oo ku qotanta in marba marka ka dambeysa uu qorsheynayo dagaalo ka qarxa deegaanada Puntland. Waxayna xubnaha mucaaradku sheegeen in dhowr jeer oo sii horeysay ay cabasho u gudbiyeen garaadada kala duwan iyo waxgaradka ku dhaqan deegaanada Puntland, waxa ayna ugu baaqeen sida ugu dhaqsiyaha badan in arrimahaasi ay soo farageliyaan. Waxayna sheegeen xubnaha kala duwan ee mucaaradka ku dhaqan deegaanada Puntland inay ka baqayaan in qalalaaso siyaasadeed oo dhaliya gacanka hadal inay ka dhacaan deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garoowe. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa dhowr jeer oo sii horeysay ku celceliyey in deegaanada Puntland ay ka dhacayaan doorasho qof iyo cod, qof kasta oo diidanna uu sheegay in laga qaadayo tilaabo dhinaca sharciga ah, sida markaasi uu sheegay Siciid Cabdulaahi Deni. Arrimahaasi waxaa durbaba gaashaanka u daruuray xubnaha kala duwan ee mucaaradka, waxayna sheegeen in Siciid uu ku jira riya maalmeed, taasina loo baahanya inuu ka kaco. Xubnaha mucaaradka ayaa carabka ku dhuftay in Puntland xilligan wixii ka dambeeya loo baahan yahay in laga qabto nidaamka doorashada ah 66-da oo ay horey u sameyn jireen odayaasha iyo dhaqanka waxgaradka ku dhaqan deegaanada Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmihii u dambeeyey dardar gelinaya kulamadu la qaadanayo saraakiisha kala duwan ee ciidamada daraawiishta Puntland, kuwaasoo ku boorinayay inay sida ugu dhaqsiyaha badan u adkeeyaan amniga caasimada magaalada Garoowe, islamarkaana ay uga hortagaan cid kasta oo isku dayda inay qalqalgeliso guud ahaan amniga magaaladaasi. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu eedeeyay inuu hurinayo dagaal ka dhan ah inuu ka dhaco deegaanada maamulka Puntland. Qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Garoowe iyo deegaanada kale ee Puntland ayaa maalmihii u dambeeyey soo wajahaya culeys dhinaca ammaanka ah, kuwaas oo baaqi kala duwan u jeedinaya dhinacyada kala duwan ee isku haya siyaasadda Puntland. Salaadiinta, waxgaradka, garaadada iyo odayaasha dhaqanka ku sugan magaalada Garoowe ayaa maalmihii u dambeeyey dhankooda waxay yeelanayeen kulamo isdaba joog ah, waxaana kulamadaasi ay diiradda ku saarayeen sidii xal buuxa looga gaari lahaa khilaafka siyaasadeed ee la xiriira dhinaca doorashooyinka, kaasi oo u dhexeeya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha mucaaradka. Puntland ayaa xilligan lagu hala sii galaysa qalalaaso siyaasadeed oo keeni kara in ay isfarasaaraan ciidamada taabacsan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sidoo kale ciidamo badan oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Garoowe, kuwaas oo ay wataan mucaaradka iyo xubnaha kala duwan ee musharaxiinta ee doonaya in ay ka qayb galaan doorashada madaxtinimada ee Puntland. Guddiga doorashooyinka Puntland ee BEC ayaa dhowaan sheegay inay muddo kordhin ay u sameeyeen xukuumadda madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo sheegay in xilligan wixii ka dambeeya loo diyaar garoobayo doorasho ka dhacda deegaanada maamulka Puntland. Waxayna sheegeen in cid kasta oo tabasho qabta ay yimaadaan miiska wadahadalka. Doorashooyinka iska soo horjeeday dhowaan ka dhacay magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, ayaa hadalheyn badan dhalisay, iyadoo wasiirka arrimaha gudaha Juxa uu sheegay in doorashooyinkaasi dib loogu laaban doono. Hase ahaatee, waxaa halkaasi lagu kala doortay laba guddoomiye oo iska soo kala horjeeda, waxaana taasi ay dhalisay in ay marmarka qaar ay iska hor yimaadaan ciidamada kala duwan ee taabacsan labadaasi guddoomiye, waxaana dhammaan loogu baaqay in doorashadaasi mar kale dib loo qabto. Galmudug ayaa dagaalkii ka dhacay Xanan Buure waxay ku eedeysay inay hurinayaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab si culeys ka saaran, gaar ahaan dagaalada ka socnay goboladaasi uu joogsado. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha dagaal culus oo ka qarxay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed oo halkaasi degan. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Cumar Maxamed Diiriye Guurey ayaa sheegay in dagaalkii ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Galguduud, gaar ahaan deegaanka Xananbuure, oo u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed oo walaalo halkaasi wada dega. Waxa uu wasiirku sheegay in dagaalkaasi ay aada uga xumaadeen, islamarkaana uu saameyn ku yeeshay dadka deegaanka ah. Dhinacyada kala duwan ee halkaasi ku dagaalamaya ayuu wasiirku ugu baaqay inay ka gaaraan xal buuxo oo degdega colaadaasi, maadaama deegaanada Galmudug uu ka soconayo dagaal culus oo lagula jiro dhaqaaqa Al-Shabaab, loona baahan yahay in dagaalkaasi ay qeyb weyn ka qaataan shacab weynaha ku dhaqan deegaanada Galmudug. Waxa uu sheegay in xilligan aan loo baahnayn in ay dagaalamaan ciidamada kala duwan iyo maleeshiya beeleedyada halkaasi ku sugan, waxaana loo baahan yahay awoodda iyo hubka iyagu isku laynayaan inay ku biiriyaan ciidamada kala duwan ee dagaalada ka wada gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waxa uu sheegay in dagaalka lagula jira Al-Shabaab uu noqday mid xoogeystay, islamarkaana hadda qeybo yar oo farikutiris ah ay ka maamulayaan deegaanadaasi, xilligan waxay ka dambeeyeen la qorsheynayo in gebi ahaanba laga saaro. Wasiirka ayaa Al-Shabaab ku eedeeyey in dagaalkaasi ay horeynayaan, islamar ahaantana ay beelaha hubeynayaan si Uga yaraado culeyska dhinaca kaga imaanaya ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ah, islamarkaana dagaalkaasi uu joogsado. Wasiirka ayaa sheegay in dadkaasi looga baahan yahay in wax kasta oo tabasho ah ay dhexdooda ka dhexeeya inay ku xaliyaan miiska wadahadalka, loona baahan yahay inay dhageystaan talooyinka ay soo jeedinayeen mas-uuliyiinta sarsare ee dowlad goboleedka Galmudug. Dhinacyadaasi ayuu sheegay in marnaba aan looga dulqaadan doonin. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo nabadoonada ay kasoo kala jeedaan beelahaasi ayuu ugu baaqay wasiirka inay iskugu yimaadaan miiska wadahadalka, wax kasta oo tabashana halkaasi lagu dhameeyo. Si kastaba, maalmihii u dambeeyey deegaanada Galmudug waxaa ka dhacayay dagaal beeleedyo culus, kuwaas oo sababay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Galmudug waxaa sidoo kale ka soconaya dagaalka lagu soo afjarayo Al-Shabaab deegaanada ay ku sugan yihiin, gaar ahaan wejigiisii koowaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa qeybo kamid ah deegaanada Galmudug, waxa uuna halkaasi ka waday dardargelinta dagaalkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo 2 bilood ku sugnaa halkaasi ayaa ku garab istaagayay ciidamada kala duwan, kuwa dowladda Federaalk Soomaaliya, daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka. Waxauna madaxweynuhu sheegay, dhowr jeerna uu sameeyey ballanqaadyo ku aadan inuu markasta garab taagnaanayo ciidamada kala duwan ee dagaalka ku jira Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in laga guuleysan doono Al-Shabaab meel walba ay ku sugan yihiin. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iclaamiyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab wejigiisa labaad, isagoo kaga dhawaaqay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii u dambeeyey dardar gelinaysay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si looga saaro qeybo kamid a gobolada dalka Soomaaliya. Shacabka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayuu ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay muujiyaan doorkooda ku aadan dagaalkaasi. Madaxweynihii hore Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa markii ugu horreysay fasiraad cusub ka bixiyey hadalkii ahaa "Ilaahow adigan Abgaal iga dhigin", kaas oo toddobaadkii hore uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Cosoble ayaa sheegay in hadalkaasi uusan xumaan kala jeedin ee uu raadinayay sifo u qalanta in uu ku muujin karo si loo damiyo dagaal beeleedyada ka dhacaya nawaaxiga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu sheegay inuu aada ula socday dadkii aragtida kala duwan ka dhiibtay qoraalkiisa, islamarkaana ay u badnaayeen dad la fahmaya iyo kuwo aan la fahmaynin. Waxa uu sidoo kale Cosoble sheegay in uu aada uga xun yahay in fasiraad qaldan loo fasiray hadalkiisa, loona baahan yahay in laga eego dhinacyada wanaagsan. Dhinaca kale, Cosoble oo la hadlayay warbaahinta ayaa la weydiiyey inuu raaligelin siiyo dadka ka xumaaday hadalkiisa oo ay ka mid yihiin gabdhaha Abgal uguna horeyso Jawaahir Baarqabwa, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir. Waxa uuna sheegay inuu aada uga xun yahay Jawaahir Baarqab in fasiraad qaldan ay fasiratay, taasina aysan saxayn xilligan. "Walaashay Jawaahir Baarqab hadalkeedii wax cuqdad ah kama qabo, ayadana waan aqaanaa oo qof xun ma aha, waa qof wanaagsan, laakiin waa bini aadam. Waxaa laga yaabaa in hadalkeygii ay u fasiratay si qaldan," ayuu yidhi Cali Cosoble. Waxa uu sheegay inuu daawaday gabdho badan ee ugu horeysa Jawaahir Baarqab oo si adag uga jawaabaya hadalkiisi, balse waxa uu sheegay in kulamadaasi oo dhan ay ahaayeen mid wax dhisaya, islamarkaana loo baahnaa in dhammaantoodba hadalladooda ay u jeediyaan colaad beeleedyada ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe. Cali Cosoble ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay mar walba in beelo Soomaaliyeed, gaar ahaan dad hal deegaan wada dega, in maalin walba ay isku dagaalaan, dhiigooduna uu daato. Waxa ugu baaqay in si deg deg ah dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guud ahaan dowladuba ay xal deg deg ah ka gaarto colaada kusoo laalaabatay qeybo kamid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uuna madaxweynihii hore dowlad goboleedka Hirshabelle Cosoble sheegay in mar walba uu dhegihiisa ay kusoo dhacaan dad Soomaaliyeed oo isleenaya, taasi ayuu sheegay inay saameyn ku yeelanayso qalbiyada dadka Soomaaliyeed. Dowladda Federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabelle, waxa uu sheegay in mas-uuliyad gaar ay ka saaran tahay xalka gaaridda dagaaladaasi soo lalaabtay. Beel walba waxa uu sheegay inay celin karto beesheeda, weliba lafaha hoose halkaasi ku dagaalamaya. Dagaalada halkaasi ka dhacay waxay saameyn ku yeesheen maatida, gaar ahaan haweenkii, caruurta iyo waayeelka. Waxaa guryahooda lagu gubay dad badan, sidoo kaleeta beere ayaa laiska gubayaa, dad ayaa macnodaro loo leenayaa, caruur iyo macalimiin. Taasi waxa uu sheegay inay aada niyadjab ugu abuureyso bulshooyinta Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka ka joogaan. Cali Cosoble ayaa baaq u jeediyey guud ahaan bulshada Soomaaliyeed inay usoo duceeyaan beelaha kula dagaalamaya gobolka Shabeellaha Dhexe, qaarkoodna looga baahan yahay beelaha kale ugu horeeyaan beeshuu ka dhashay inay door muuqda ka qaataan xal u helidda colaadaasi, maadaama dagaalka hadduu sii socdo in saameynta ugu badan uu ku yeelanayo deegaanka oo dhan. Dhowr jeer oo sii horreysay ayaa baaqi loo jeediyey beelaha Soomaalida ee ku dagaalamaya gobolada dalka, si gaara gobolka Shabeellaha Dhexe. Galgaduud ayaa uu kasoo cusboonaaday dagaal kale oo u dhexeeya laba beelood oo halkaasi wada dega, khasaare kala duwan ay isgaarsiiyeen dagaaladaasi.
Waxa uu hor istaagaya ayaa la sheegay dagaalada kale ee lagula jiro dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, kuwaasuu xoogiisu ka soconayo Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug. Madaxda kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo sii horeysay qeyladhaan ka muujiyey dagaaladaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo goor sii horeysay tagay gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu sheegay in tillaabo deg deg ah laga qaadi doono cid kasta oo horinaysa dagaal beeleedyada ka soconaya gobolada dalka Soomaaliya. Waxauna ugu baaqay dhinacyada, odayaashooda iyo waxgaradka in ay miiska wadahadalka ku dhameeyaan wax kasta oo tabasho ku aadan dagaaladaasi. Xilliganna waxa uu sheegay dowladiisu inaysan u baahnayn inay ku mashquusho dad walaalo ah oo dhexdooda isdilaya, isdagaalaya, maadaama hadda lala dagaalamaya cadowga. Uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in laga guuleysan rabo, sida markaasi uu tilmaamay. Ugu dambeyntiina, ciidamada Israel ayaa duqeyn bareer ah u geystay isbitaalka daaweynta kansarka ee Turkiga uu maalgeliyo oo ku yaala koonfurta galbeed ee magaalada Qasa. Dabaqa saddexaad oo loogu talagalay daaweynta suuxdinta waxaa si toos ah u garaacay duqeymaha Israel, kuwaas oo burburiyey derbiyada, daaqadaha iyo sidoo kaleetaba xayndaabka isbitaalkaasi, gaar ahaan dhinacyada oksijiinka. Dhismaha biyaha iyo xakameynta korontada ayaa sidoo kale soo sheegaya inay duqeeyeen ciidamada Israel. Turkiga arrimahaasi weli faahfaahin maysan ka bixinin. Ma jiraan bukaan ama koox caafimaad oo dabaqaasi ku sugnaa xilligaasi, mana jiro khasaare nafeed oo ka dhashay sida lasoo warinayo. Dhibka waxa uu dhacay 11-kii qadar 30 daqiiqa galabnimo, waxaana lasoo sheegaya in Israel ay waddo duqeymaha arxandarada ay ka fulinayso marinka Gaza. Gaza waxaa ka jira 10,000 oo bukaan oo halkaasi lagu daryeeli jiray, isbitaalkaasina waxaa maalgelinaysay dowladda dalka Turkiga. Israel ayaa si toosa u beegsatay maadaama uu sii xumaanayay saacadihii u dambeeyey xiriirka ka dhexeeya Turkiga iyo Israel. Israel ayaa digniino u direysay maalmahan isbitaalada ku yaala Gaza oo la ciirciiraya dhaawacyada shacabka iyo kumanaan qof oo gabaad ka dhigtay. Waxa ayna amar ku bixiyeen in la buuxiyo isbitaaladaas, islamarkaana ay ka baxaan dadka ajaanibta ah. Waxaa sidoo kaleeto ay sheegeen Israel inay sii wadi doonaan beegsiga meel walba ay uga shakaysan yihiin inay ku sugan yihiin ururka Xamaas. Wadamo badan oo caalamka oo iskugu jira reer galbeed iyo sidoo kale kuwa carbeed ayaa baaqi kala duwan u jeedinaya Israel inay joojiso duqeymaha arxandarada ay ka geysanayso marinka Gaza, kuwaasoo ay ku beegsanayso dadka rayidka ah. Waxaana la tilmaamay inaan la aqbali doonin duqeymaha isdabajoogga ah Israel ay ka geysanayso goobaha ay ku sugan yihiin dadka rayidka ah. Gargaar ayaa loogu baaqay in la gaarsiiyo qeybo ka mid ah halkaasi. Dhinaca kale, Israel ayaa sheegtay inay ku guuleysatay in howlgal ay kusoo deysay askariid lagu haystay marinka Gaza oo Israa'iili ah. Askariid Israa'iili ah oo lagu magacaabo Ori Mijeji oo laga sii daayay Gaza ayaa lagu sheegay war ay si wadajira usoo saareen militariga Israel iyo hay-adaha amniga gudaha Israel. Warka ayaa lagu sheegay in askariyadan la sii daayay intii lagu guda jiray howlgallada dhulka ah ee militariga ay ka fuliyeen marinka Gaza. Askariyadan way caafimaad qabtaa, waana la baaraya xaaladeeda caafimaad, waxaana laga cabsi qabaa in jirdil ay u geysteen ururka Xamaas ee halkaasi ku sugan. Xamaas ayaa weli ka hadlin askariyadan ay sii daayeen iyo in ay xoog ku furteen ciidamada Israel. Netanyahu waxa uu hambaliyey militariga Israel iyo sirdoonka gudaha, taasi oo qeyb weyn ka qaadanayay in marba marka ka dambeysa ay ku guuleysanayaan sidii ay gudaha ugu geli lahaayeen, isla mar ahaantan ay usoo deyn lahaayeen ciidamada iyo dadka rayidka ee u dhashay Israel oo maalmihii u dambeeyay ay gacanta ku hayeen ururka Xamaas. Waxaana loogu baaqay Xamaas inay sii daayaan maxaabiista. Sidoo kaleetana Israel waxaa loo gudbiyey digniino ah inay joojiso duqeymahaasi haddii ay dooneyso in ay dib u helaan xorriyaddooda maxaabiisteeda kala duwan. Dowladda dalka Ruushka ayaa sheegtay inay aada uga xun tahay in Israel ay qaadan weyso baaqida ku aadan sidii xal looga gaari lahaa colaadaasi, waxaana Israel loo sheegay inay joojiyaan duqeymaha marba mar ka dambeeya ay ku garaacayaan goobaha ay ku sugan yihiin dadka rayidka. Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamku aad kala socoteen Garaad TV. Waa inaginta inta aynu ku kulmi doono warka kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.